Maanta oo kale, 13-ka Februari 2020, waxa ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee raadiyaha. Haddaba, ahmiyad intee le'eg ayuu leeyahay raadiyaha? Waxaa ka jawaabaya su-aashaasi xogayaha Qaramada Midoobay, Antonio Guterres.
Radio retains a special place in every community as an accessible source of vital news and information.
Waxauu yidhi: raadiyaha dadka ayuu isku keenaa, waana aalad deg deg wax laysugu gaarsiiyo oo muhiim ah. Waxauu raadiyuhu kaalin muhiima uu ku leeyahay bulsho kasta oo caalamka ah. Raadiyaha waa il muhiim ah oo xogta laga helo, sidoo kalena waa isha wax curinta, wuxuuna horseed u yahay isdhexgalka bulshada. Waxyaabaha lagu curiyo agabka lagu gudbiyo raadiyaha ee laga sii daayo waxaa laga dhaxlaa waxyaabaha aan horay loo ogeyn. Raadiyaha waxaa ka dhex muuqda fikiro iyo weliba afkaaro kala duwan. Waxaa raadiyaha la dhex mariyaa fariimo muhiim ah oo kala duwan, kuwaasi oo muhiim u ah dadyowga caalamka. Marka laga hadlayo caqabadaha jira sida isbedelada cimilada, raadiyuhu wuxuu kaalin muhiima uu ka qaataa helista xogta muhiimka ah iyo ka baaraandegidda arrimaha kala duwan ee taabanaya dadka.
As we strive to achieve the Sustainable Development Goals and tackle the climate crisis,
Iyadoo maanta ay tahay maalinta caalamiga ah ee raadiyaha, waxaan qabaa in raadiyaha looga faa'iidaysto dhismaha nabadda iyo in dunida ay noqoto meel si nabdoon loogu wada noolaado.
Enduring power of radio to promote diversity and help build a more peaceful and inclusive world.